Annaga iyo shacabka gobolkuba annagoo gacmaha ishaysanna aad baan uga diyaarsannahay. Waxaan u sheegaynaa shacabka deegaanka Soomaalida inay aad iyo aad uga feejignaadaan baan u dirayaa. Cadowgan waxaa weeyaan guracan ee qorshaha foosha xun ku socda inay aad iyo aad uga feejignaadaan.
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa ciidamada Liyu Bolis oo markaasi u diyaar garoobay dagaal ay la galaan ciidamada Somaliland. Inkastoo laleeyahay maanta waxaa laga saaray aagga Dacawaaley dhammaan ciidamadii Somaliland halkaas soo galay, waxayna bilaabeen inay xuduudka ka tallaabaan kadib markii heshiiskii shalay ay daba socoto arrintaasi. Inkastoo la arkaya ciidamo deegaan ah oo Balgoodle kasoo dhaqaaqo haddana dagaal u socdo, waa la isdhaafayaa. Sababto waxaa leeyahay calaamadaha aqoonsiga Somaliland ayaa la diidan yahay, isbeddel ayaa la rabaa marka in la sameeyo. Waa soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya heshiiskan karama daacad bay ka tahay mase waa wax qasab ku ah ama waa waxyaabo kale oo khiyaano kale jirto, ayadana waa soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland meesha wax marayna isu gudbi doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa deegaanadii lagu dagaalamay ee Dacwaaley iyo duleedkeeda. Waxa ay ka baxay ciidamadii Somaliland ee markaasi sida gaarka ah ugu diyaarsanaa la dagaalanka ciidamada Liyu Booliska. Waxaa marka lagu amray shalay inay ka baxaan gebi ahaanba, heshiiskii ayaana ka mid ahayd. Waxaana la sheegay inay saakay iyo maantaba ay kasii gurteen ilaa duhurnimadan inay kasii guranayeen ciidamadoodii ayna u gudbeen xagga iyo dhanka iyo Somaliland, maadaama la sheegay in haddii lagu arko calaamadaha Somaliland wax ka socdo in dhibaato ay dhici doonto, dagaalkuna uu sii weynaan doono. Inkastoo ciidamada dowladda Etoobiya halkaas ay soo gaarayeen ayna ka warhayeen, way sii baxeen. Sidaa daraaddeed kala carar ayaa meesha ka bilowday si aan loogu imaano ciidamada federaalka Etoobiya halkaas ugu imaan. Hadda ciidamada goobaya waxaa ku sugan ciidamada federaalka Etoobiya ayagoo amniga halkaasi sugayo. Inkastoo hadda laleeyahay way bixi doonaan ciidamada Liyu Booliska, loo dayn doonaa in amniga halkaas kasii sugaan. Xaaladdu marka dadka deegaanku hub aruursi iyo diyaar garow wadaan, waxay leeyihiin waan dagaalamayna, laakiin waxaa meesha laga soo saarayaa cid kasta oo calaamad Somaliland ama dareeska Somaliland wadato ama wadato maxaa la hub lagu garan karo inay Somaliland leedahay. Marka waxaa la bilaabay dadka shacabka keliya in loo daayo in deegaanka Dacwaaliya hareeraheeda ay tagaan ama meesha loo yaqaano Abubakar Axmed, waana meelaha dagaalada hadda ugu dambeeya ay ka dhaceen. Ciidamo fara badan Liyu Bolis halkaas ku sugan, ciidamo duleedka magaalooyinkaas diyaarsan ku diyaarsan oo maxaa la yirahda ayagana waxaa jira oo shacab ah oo dadka dowlad deegaanka ka mid ah ama beesha Carab kasoo jeeda ayagana halkaas ku diyaar garoobay. Marka xiisad dagaal ayaa jirto. Haddana waxaa waaya dagaalka sida hore uu kasii yaraanayo, dadkii hubkii waaweynana waa laga saaray, in heshiisii wadahadalna waa socdaa. Haddana hoos waxaa ka socota diyaar garow dagaal in mar kale lasgaadi doono lagu dhammaan doono maleyna. Hadda waxaa lagu dugay 40 in ka badan waxaa lagu dugay oo meydad ah Balgoodle, oo hadda hal goob hal maraa la wada aasay 40-kooda. Meesha la yihahdo Qoraxayna 30 in ka badana lagu aasay ayagana oo ayagana meydad ah. Marka waxaad dareemi kartaa xaddiga dagaalka oo la ekaa, xaddiga dagaalka oo la ekaa si dadka laysu dhameeyey. Qof kasta qofka kasoo gaaro xabad afka geliy, ama ha dhinto ama yuusan dhimanan, shaqadooda maaha. Aad baa laisku xasuuqay. Xasuuqaas kale inuu isku soo laaban dowlad deegaanka mar kale ayaan rajeynaynaa. Dadka Soomaaliya is xasuuqayna qalbigooda Ilahay inuu soo celiya rajeynaynaa. Dhibaatada lagu jirana in laga baxaan rajeynayna. Ilahay qalbiga ummadda Soomaaliya isku soo jeediyo, Ilahay fitnada ha ka dhex qaado. Itoobiyaankan waxaan ka dhex wareegsanaya meesha dhex mareysanayo ayaga danum ahayn, ayaga isku diraya. Sababta waxaad dareemi kartaa in isku dir ay tahay, qaabka wax wadana ka dareemi kartaa oo ah in markaasi marba qolo la leeyahay halkaasay ka jiraan, halkaas ka jirtaa, oo laba dhinac la kala safan yahay, haddana khiyaano ay tahay. Etoobiya marka labada qolob waa isku dhifatay. Hadda Jubbaland dowladda isku dhifatay, dowlad deegaanka ayada isku dhifatay, Somaliland iyo dowlad deegaanka. Inta badan waxay doonaysaa maadaama ayada culeys uu saaran yahay in culeysyo kale ay Soomaalida ay dhex oo dhexda ay ka galaan, oo shidaal qodistan iyo horumarka la sheegayo Soomaaliya waxaa soo socotay iyo badahan waxaa la difaacay, waxaas oo dhan ay ku fashilan Soomaalida ee lagu kala tago. Mar kasta Etoobiya ma doonayso Soomaaliya lugteeda lug u toosto ama lug isu saarto ma doonayso, waxyaabo kale ay falkinaysaa in laga digtoonaada soo jeedinayna. Dhan kale dowladda Etoobiya heshiiska ay soo qaaday ama Ankara ay ku tagtay, heshiiska daacad ma ka yahay mase maya? Heshiiska waxaa la sheegaya inaysan daacad ka ahayn dowladda Turkiga iyo wadamadan waddanka Maraykanka inay ku qasbayaan la sheegaa. Arrintaasna aysan marnaba daacad ka ahayn dowladda Etoobiya. Khiyaano fara badan ee wadana way jiraa, xaaladuna way adag tahay, dhibaato fara badan way kasoo socotaa. Sababta waxaa waye heshiiskan ma ahayn mid daacad ah. Mid daacad inuusan ahayn waxaa ku dareemi kartaa qaabka wax loo wadaa dareemi kartaa oo dhibaatada soo socota dareemi kartaa, oo waxaad dareemi kartaa in Soomaaliya shirqool loo dhigayo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis waxay garan laayihiin Etoobiya inaysan wax daacad ah aysan ka ahayn heshiiskaasi, maadaama dowladda Maraykanka ay markaas ku qasbayso qaabka hadda wax loo wado. Waxay tahay qaabka wax loo wado qaab aan wanaagsanayn, oo dowladda Maraykanka waxay doonaysaa in la heshiiyo, laakiin Turkina wuxuu doonaya in la heshiiyo, laakiin waxaa ku hoos jirto dhibaatada kasoo socota waxay tahay in Soomaaliya badeeda la qaato, sanad military ciidamada la geeyo. Waxay Etoobiya u sheegtay Turkiga inay keliya ku qancayaan badda cas meel aan ahayn, Seelaci lughay meel aan ahayn inaysan ku qancin. Haddana waxaad dareemaysaa dagaalka Somaliland ee Dawcaale iyo xuduudka ka socda, ciidamada Itoobiyaanka la keenay maxaa la yidhaha Balguwadle duleedkeeda. Maxaa ka dareemi kartaa? Waxay u socdaan halkaasay u socdaan, waa ciidamada halkaas loo sii dhaweyn lahaa. Dagaalkan inuu dhaco qorshe Etoobiya wadato ahaa, kadibna ciidamada la keeno.
Waxaana loo baahan yahay Seylac Lughaya inay ciidamadooda tagaan ay rabaan. Waa qorshe weyn, Soomaaliyana lama socoto, qorshe laga waxaa waaye laga dhega la'yahay waa. Laakiin waxaa arki doontaan maalinta Etoobiya Seylac Lughaya ay tagto, waxay ku adkaysan doonaan bishii labaad marka laisku laabto inaysan doonin keliya in meelaan badda cas ka ahayn inaysan doonin ay ku adkaysan doonaan. Waana qorshaha soo socdo. Xasan Maxamuud iyo dowladdiisana waxaa waaye Axmedooba ay isku dhegan yihiin. Axmedoobe inuu markaas Etoobiya ay kala jirto ayay ka cabsanayaan. Sidaa daraaddeed Xasan wuxuu leeyahay meesha raban aan siinayna. Fiiri meesha fashilka meesha yaalla kuu sheega, taasaa ka mid ah meeshay doonaan aan ka siinaynaa ee Axmedoobe uusan la safanin. War Axmedoobe yaa kuu dar? Axmedoobe waa nin Soomaaliya beri ka maalin ama waa la heshiin karaa ama waa la tegi karaa, adduunkana saan masii ahaanaya. Maxaa yaa kuu daran Etoobiya iyo Axmedoobe? Fikir ma jiro, aqli ma jiro. Xaaladdu marka meel xun ay maraysaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed aqligooda ha keeno. Dhanka kale waxaa jirto in arrintii Baar Dheer lagu kala baxay oo dowladda federaalka Soomaaliya Baar Dheer ay la wareegtay. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la sheegay in arrintan ay halis ay ka jirto oo laysku haystay degmada Baar Dheer. Ugu dambeyntii dowladda gacanta ku dhigtay. Waxaa marka dareemaysaa in Jubbaland looga xoog badinayo halkaasi oo Axmedoobe ku fashilmaya in deegaanadaasi markaasi gacanta inaan looga dhigin oo isku dayay, laakiin inta badan Garbaharey iyo Beled Xaawo iyo Ceelwaq gacanta ku dhigay, Duul Luuqna gacanta ku dhigay Xasan. Intaas markuu gacanta ku dhigay, Doolow ayaa laga haystaa Xasan Maxamuud. Dowladda Etoobiya iyo ciidamada markaasi federaal halkaas jooga oo NIS ah ayaa isku haysto. Nin la yihahdo Shiqaalow ayaa ciidamo halkaas ku haysto, wuxuuna sheegay inuusan isdhiibi doonin. Ciidamo gurmada Beled Xaawo ka yimidna u yimaadeen halkaas. Naftigeeda xiisadaa ka taagan, qaabka lagu kala bixi doono lama garanayo, sababtoo ah meesha ay wax u socdaana meel aad u halis badan ah. Marka Axmedoobena waxaa waxyaaba badan oo falkinaya, maadaama dowladda safarada ka xirtay, maamulka Jubbaland hadda ay soo jeediyeen in xaaladdu ku adag tahay, maadaama diyaaradihii laga joojiyey dhowr mar oo kala duwan. Waxaa warbaahinta la hadlay maarayaha ee laboorka ee markaasi Kismaayo, isagoo sheegay inay dhib weyn ay dareemayaan ama culeys weyn ay dareemayaan dadkii ku wajahnaa ama markaasi u socday maxaa Muqdisho iyo meelo kale in lagu daaweeyo ayaa gebi ahaanba ku dhintay, sida uu sheegay, ama qayb ka mid a dadkaasi ayaa ku dhintay gudaha Kismaayo, waxayna waayeen diyaaradda ku duulaan. Waxaa kaloo sheegayaan in Axmedoobe naftigiisa uu doonayo inuu safar caafimaad oo dibadda u aado, ama Nairobi ama Dubay, labadana in dowladda ay markaas dhankeeda ka soclada diyaarad inay tagto Kismaayona loo diiday. Waxyaabahaasoo dhan waxaa waye siyaasad ayaa ku jirto, siyaasaddana shacabka ayay saameynaysaa mar walba. Axmedoobe siduu isku farsameeya waa isfarsameyn karaa, laakiin dhibka jira waxay dadka shacabka sida isku farsameyn isma farsameyn karaan ee dhaawac iyo dhibaato iyo wax walba soo gaaro waxay u baahan yihiin dhakhtar. Hadda Muqdisho intaasoo qofooda dhakhtar ugu socotay ay waxaa leeyahay Muqdisho waxay ku xayrmeen Kismaayo, qaarkoodna inay dhintaan la sheegaya. Aqligaasi dowladnimada in maxaa la dhahaa waxyaaba badan lagu fashiliyo wanaag ma aha. Dowladnimada waxaa fiican in laga fikiro shacabka maxaa ku imaan karo. Keliya haddaa fiiris Axmedooba la godoomiyey, badihii laga xiray, meel kasta diyaaradii laga joojiyey, dhaqaale la'aan ku dhacday, waxaa ku fikirtaa dadka shacabka maxaa gaari karo. Taasaa la rabaa in laga fikiro oo culeyska markaasi la qiimeeyo meesha uu ka jiro. Haddii ciisadii Jubbaland iyo dowladdu way taagan tahay, Etoobiya xaaladeedu way taagan tahay, waatanaa maxaa ilaa hadda kamaysan bixin Soomaaliya, waqtigiina 4 maalin 5 maalina ka hartay, kala bax ma jiro. Markaa khiyaano waaweynaa soo socoto dowladda Soomaaliya, dhegweynimadeeda iyo hurdadeeda iyo waqtigii oo dhammaaday mandatekii. Waxaan arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhulka in la boobo iyo Muqdisho in la qabsado iyo in maxaa la yidhahdaa dhulka dowladda loo fasaxay shacabkii iyo in ganacsatada la kaala dhulka iska qaata ayay ku mashquulsan yihiin. Dee dhulboob isma keenayaan iyo dowladnimo. Waxaan leeyahay arrintaas laga waantoobo, dowladnimada Soomaaliya ee lagu dheelin. Intaa barnaamijkan barnaamij lima kulmi doono, fi amaan illah.